Ardayda social scienceska ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay tolo ahayd gudaha xarunta jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa kusoo bandhigay daraasad ay ugu magac dareen "Sidee ayay dimuqraadiyaddu uga shaqaysaa Afrika?" Waxaana daraasadani soo qabanqaabiyey Shaafici Cali Salaad oo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxa kuuliyadda social scienceska ee jaamacadda New Generation, Master Xasan Xuseen Caydiid.
Waxaa farxad noo ah in arday ka mid ah ardayda sanadka labaad ku jirta inta uu cilmi baadhis gaara sameeyo inuu dabadeetana la magaranaysa wadaago ardayda intoodii kale. Wax aada loogu farxo wey. Waxay muujinaysaa bisaylka aqooneed ee ardayda jaamacadda New Generation iyo kartida ardayga ku jirta ee gaarka labadaba way muujinaysaa. Waxaan jeclahay inaynu la dhegaysano, waxaan jecelnahay inaynu ka faa'iidaysano. Wixii su-aalaha qabtaan inaa weydiisaan. Waa ardayaan aada u aqaano, Shaafici, leh dulqaadka iyo kartida aqoonta intaba leh. Su-aalaha aad weydiineysaan, ma garanaysaa, idin qancin kara. Markaas si ma garanaysaa, inaguna waqtigeenaynu ku ma garanaysaa contribute garayn doonaa. Waynu dhegeysan, waynu ka faa'iideysan. Wixii su-aalaha qabtaanna waynu weydiin. Intaasaan jeclay inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda New Generation, Nagiib Cabdalle, waxaana uu ka warbixiyey.
Today's topic is a little interesting because two things might not mix, like oil and water, and democracy and Africa might not mix also, but we'll see what Shafi has for us. I think he did research on it. This is how you can develop your knowledge while you are studying at university level. So I will welcome Mr. Shafi for presenting us, and I hope you will help him with respect and following his lectures. Thank you very much.
Geestiisa isaguna Shaafici Cali Salaad oo ka mid ah ardayda kuuliyadda social scienceska ee jaamacadda New Generation ayaa soo bandhigay daraasadani.
Kaga nimaadno dimuqraadiyadda, si guud laba qaybood unbaa loo qaybiyaa, oo ah direct democracy iyo indirect democracy. Direct democracy oo ah qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, taasoo ay dadku si toosa direct participation ku leeyihiin nidaamka siyaasiga ee dalka. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa systemkan isticmaala, haddaynu fahamka soo dhaweyno, Somaliland. Sidoo kale nooca labaad ee dimuqraadiyadda loo qaybiya waxa weeye indirect democracy, ama waxaa loo yaqaano representative democracy, taasoo ah inay dadku soo doortaan dad iyaga matala, dadka iyaga matalaana ay soo doortaan public officialska ama presidentska, madaxweynihii. Waxaana isticmaala nidaamka noocaasa wadamo fara badan, laakiin haddii aynu soo dhaweyno, Soomaaliya oo kale baynu soo qaadan karnaa tusaale ahaan. Marka xidhiidhka dadka iyo madaxweynaha waxaa dhexda ugu jiro intermediaries ah representativeska dadku soo doorteen. Bal African politics, qof walba markuu qalbigiisa kusoo dhacdaan siyaasadda Africa, maxaa qof walba u turjuntaa? Waa siyaasad nooceeya? Sawir nooceeya bay dadku ku haystaan marka la noqdo siyaasadda Africa? Qodobada ugu waaweyn siyaasadda Africa challenges ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah crisis of legitimacy, wax loo yaqaano in aqbalaada ama maxsuulka doorashooyinka ama cid kastoo powerka hayse crisis of legitimacy ay ka timaado oo la isku waafiqi waayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa siyaasad lagu yaqaano corruption and mismanagement, musuq maasuq iyo maamul xumo, oo qof kastoo siyaasadda Africa maqlaa markiiba wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacdaa waa siyaasad la saaxiiba corruptionka. Marka featureka kale iyadana lagu yaqaana dimuqraadiyadda African politicska lagu yaqaano waxaa kamid ah personalized leadership wax loo yaqaano, ama inay few individuals ay awoodda mar walba iyagu hayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka ardayda jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa.
Timado xaggan si u dhageysto aqoonta in walaalkeen oo soo bandhigayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkeen Shaafici oo aqoon soo baadhay oo jeclaystan inuu la wadaago. Waxaan leeyahay, insha Allah, caawa aad baan wax rajayn aada uga faa'iidaysano. Sidoo kale bataan cilmi baadhisin lasoo bandhigayo. Aad baa mahadsantiin.
Barnaamijkan waa barnaamij ardayda lagu talagalay.
Aan doonayna aan ku dhiirigelino ay soo jeedin karaan ummaddoodana, waxay soo jeedin karaan, waayo waxaa loo sameynaya waxay tahay aqoon haddaad leedahay, hadda dad aad wax soo gudbin karin waxaa tahay ma jirto, aqoontaada wax lagu jeedo ayaan jirin. Marka waxaan doonaynaa, ma ahan Shaafici keligii, ma ahan cid la soo dhaweysan cid kale, ardayda dhammaan ciddii doonaysa barnaamijkan ah inay wax soo gudbiso ama wax soo jeediso ama wax soo bandhigto, waxaan tahay diyaar baan lanahay haddaan nahay Student Union. Waxaana samayn doonaa insha Allahu taala barnaamijyadan ugu horeeyay waxqabadkeena. Waxaan samayn doonaa insha Allahu taala barnaamijkan barnaamij kale.